Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa maxaa laga yidhi derbiga weyn Arsenal iyo Chelsea isbuucan. Waxaan eegi doonaa guuldarada ugu dambeysay, saacada ugu dambeysay Chelsea soo gaartay, iyo waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyay Real Madrid, xaalka Liverpool iyo akhbaaraad kale. Saaxiibayaal, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like muskadirka saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaam saata maqaarkii baanu eegi doonaa waxweeyaan toddobaad wax weeyaan la eegayo derbiga u dhexeeya Arsenal iyo Chelsea. Toddobaadkan Premier League wax weeyaan ama toos usii galbana ama reerka la isku celina. Chelsea hadday badiso, xoogaa reerka la isku celinayaa, laakiin hadday Arsenal badiso, qolyahan wada caafimaadka qabin ee wada kufkufaan yey, waa horyaalka waa sii galbanaya. Marka daacaddii sanado fara badan way jireen Arsenal ay aad u tartamaysay, laakiin waxaan isdhihi jiray maya, kankoodii ma aha. Maxaa yeelay marka loo fiiriyo marna Liverpool, marna City iska xoog badnaan jirtay mar kastaba ya, laakiin sanadkan waa sanad aan isleeyahay Arsenal geedkan dadkaana waa iswada dhiboy mooyaane, malaha bahalkii Arsenal kan kii Arsenal buu u muuqanayaa. Markaad fiiriso Arsenal waa baxbir abe, waxbaan laga qaban karayn. Marka toddobaad waxa weeyaan Rice iyo Caicedo la eegayo, yacni labadaas nin aad baa laysu hayaa. Sidoo kale waxa weeyaan ninkan kale Timber iyo Jamesna la eegayo. James waa ka Arteta Fajista, ninkan xal u yeelay ka war. Ninkan iska isbitaaley buu ahaan jiray, xal buu helay runtii. Wuxuu yidhi kan laba isbuuc laba mar ma ciyaarsiin uu yidhi, waa ka hadda iska caafimaad qaba. Marka Rice Sacuudi wuxuu yidhi waa inoo talo wuri aniga iyo Caicedo hadda, inkastoo Caicedo aan ixtiraamo wuri macnaha, sidoo kale xataa aniga xataa aan ku darsado wuri kooxdooda sanadka ya, laakiin aniga isaga waraa noo yaal wuri, dagaal bay noo noqon doonaa wuri, noo noqon doontaa. Inkastoo yiri dadku ay labadiina keeba bardhigaan, laakiin position aan kala duwanna wuri. Kan waa box to box Bruno qaadaa Rice, kana meeshu taagan dadku Bruno ka jilaafeeya ka dhigaya. Haddana wuxuu yiri waa inoo xadda Rice buu yiri. Labadooda wax weeyaan dhanka goolashu waxaa badan ninka la yiraahdo Caicedo, saddex gool, kan laba buu haystaa. Dhanka caawintuna Rice baa badan, laakiin qaybaha kale jijib, yacni qaybahan kubadaha lasoo recover gareeyay iyo waxaas waxaa ku dheereeya ninka kan. Wax badan ma dheere, laakiin ya 7 iyo 52 weeyaan runtii Caicedo ku dheereeya. Jaanisada la abuuro waxaa ku dheereeya ninka la yiraahdo Rice. Ciyaar bay noqon doontaa. Rice waa ninka 4 sano ka hor uu John Terry yiri, wuxuu yiri i aaminu yiri ya ninkan waa ciyaaryahanka positionkiisa ugu fiican maanta dunida yiri, macnaha waa nin wax kale uu ku tilmaamay. Todobaadka taa waxay taageerayaasha Arsenal lahaayeen warmaan lacag kala siinay bay lahaayeen kooxda West Ham ya oo 106 milyan kan kusoo iibsan. Waxay yidhahdeen war ninkan waa nashaafiyey, 106 kale ma la siiyey yidhahdeen kuwa ka. Kadib Bayern Munich suu dabka ugu dhumiyey, ma ilaabi karto bandhigii Real Madrid kala soo dhaafay. Haddana waa nin mashiin dhexda ugu jira. Midda kale wuxuu yidhi haddii midda kale Chelsea-na laba nin bir bay haystaan, waa Caicedo iyo ninka la yidhaahdo Enzo. Enzo waa ninka khadka dhexe ugu goolasha badan 2005 Yurub oo dhan waa khadkeeda dhexe, laakiin meeshan waxay haystaan Zubimendi. Rice aad buu u tilmaam u amaanay ninka Zubimendi, wuxuu yidhi waa number 6 Spain ya. Waxa uu yidhi ciyaaryahan fiican baanu haysanaa ood kubadda ku aamini karto, inkastoo erar yara ka dhacaan, mararka qaar khaladaad ka dhacaan. Wuxuu markaad kubadda asagu siiso kalsoonidaad ku qabtaa wuri, ninka nin weyn baad kubadda u dhiibtay. Marka ciyaaryahan muhiim baanu la wareegnay buu yidhi. Waliba ninka Rodri hadda kor wuxuu yidhi mataqaanaa markuu Spain ka dhaawacnaa, hadda ilaa hadda ka maqan yahay, wuxuu yidhi aniga kama uleeyin xaalka Spain, Spain gacan badbaada way ku jirto wuri, maxaa yeelay Zubimendi baa joogi wuri macnaha. Marka toddobaad la eegaya weeyaan runtii ciddaa dhexda ku badin doonta. Marka Rice waxaa loo arkayaa ciyaaryahano badan oo lacagtoodii ay shaqaysay 100-ka milyan lagu bixiyey ka badan. Meeshaad arkaysa waa dhowr ciyaaryahan, kuwana lagu khasaaray, kuwana ficnaaday. Caicedo iyo xataa Enzo xataa hadday soo ronaanayaan, inkastoo Rice aan Arsenal koob la qaadan, waxaa leeyahay runtii dadka boqolkoodu ay shaqaynayso bay u muuqataa. Halkan waxaa ku jira rag badan lacagta laga soo bixiyaysa shaqayn iyo kuwa ay shaqaysayo. Marka taas waa taa. Xitaa Madueke si xun baa loo soo dhaweyn doonaa todobaadkan kooxda Chelsea. 2 sano Blues soo jooga, Arsenal buu ku biiray, waxaa la isku diyaari qaab colaadeed baa lagu soo dhaweyn doonaa baa leeyahay runtii. Inkastoo dadkan isagu yidhi ma cabsan doono yaa, haddana ninka kan maalidoodu wuxuu u muuqday hadal ugu deganaya Chelsea inuu bartiisa soo dhigin, inkastoo yidhi anigu ma soo dhigin, kaasuu lahaa hadda baan joogo koox ka fiican Chelsea, muxuu Arsenal buu kala jeeday. Waa ninka todobaadka yidhi war cayda iga dhaafray Arsenal ii aamina, adduunka waxa uu necbay qof yidhaahda war ninka wax ma yaqaano yaa. Marka Maduekena si xun baa loo soo dhaweyn isbuucan baa leeyahay runtii. Taasu waa taa. Dhinaca kale warka ugu weyn isla Chelsea waxa weeyaan saacad ugu dambeeyey Chelsea in mataqaanaa runtii ay saacad ugu dambeeyey guuldaro la kulmeen oo loo sheegay dhulkii ay rabeen inay garoon cusub ka dhistaan ayna heli karin. Chelsea muddo dheer waxay rabeen garoon cusub inay dhistaan oo aad u weyn. Garoonkooda hadda Stamford Bridge waa iska 44,000 qaad waa. Marka waa garoon runtii aad u yar. Haddii la yidhaahdo asoon la duduminin waxa lagu daro, fadhiyaha lagu daro, ha la jacburiyo, ma la jacburin karo, meel cariiri buu ku yaalaa. Haddii waa duduminayna ay yidhahdaanna 5 sano ay ka maqnaanayaan oo garoon kale u baahnaanayaan. Markaas waxay ugu Chelsea waxay rabeen ama muddo ay ka daba ordayeen dhul Waxa weeyaan oo la yirahdo Earls Court leeyahay, London aageeda weeyaan ama London weeyaanba, ayaa ay rabeen Blue inay dhistaan, laakiin dhulkii ugu dambeyn waa loo diiday. Dhulkaas waxaa la yidhi waxaa laga dhisayaa 4000 oo guryo iyo dukaamaha laga dhisaya, stadium lagama dhisaya, le garoon lagama dhisay. Marka Chelsea waa kusoo daadatay. Waxay rabeen in kooxaha weyn Ingiriis kula dartamaan garoomo qurux badan iyo garoomo dad badan soo galaya, maadaama garoonkoodu aad u yaryahay. Marka Chelsea iminku waxay u muuqataa inay garoonkooda wada burburin doonaan, kaas oo home u ahaa tan iyo 1905-tii. Ya marka waxa weeyaan problemka Chelsea marka waxa weeyaan garoonkooda garoomada kale wuu ka yaryahay marka loo fiiriyo kooxaha kale. Kan Arsenal kale 60,000 buu qaadaa garoonka Arsenal yiraahde, Tottenham 62,000, United 74,000, Man City 53,000. Marka Chelsea haddii garoonkeedu ay dib u dhisaan, ugu yaraan 55 qaad way gaarsiinayaan asna haddii la burburiyo, laakiin sidiisa wax ma loogu dari karo. Marka kooxuhu kale faa'iida per game cayaartii faa'iido ka badan lacageed bay helaan Chelsea, sida Tottenham iyo Arsenal oo kale 1.5 milyan ka badan lacag bay ka macaashaan. Marka Chelsea taa bay diidan tahay, waxay rabaan inay garoon dhistaano. Haddii Chelsea ay ka tegaysa garoonkeeda kanna oo la dhisay gebi ahaanba, waxay u guuri karaan Wembley oo 90,000 qaada oo mar Spurs home uu ahaa. Marka Chelsea waxaa leeyahay saacad ugu dambeeyey dhulkii ay doondoonayeen inay dhistaan waa laga soo diidayo, goof kalena waa waayeen in garoon ka dhistaan. Marka goofkoodu unbay burinayaan, guri kalena iska raadsanayaan waqtiyada soo aadano shantana soo socoto. Taas waa taa. Xilli Palmer saacad ugu la filayo galabta kolley shirka jiraan sugaynaa. Haddii la yirahdo ninkan wuu ciyaaraya kulanka Arsenal Chelsea, waa inaba caadi maaha. Toddobaad Stavian ba ka yaabaneen Palmer haddii lagugu daro maxaa laga qaban karayaa? Inkastoo Arsenal inay tahay koox shub ah, ha yeeshee Blue lama saadaalin karo. Waa mararka qaar waa kaa yaabinaysaa, maalin maalmaha qaarna ayagoo xanaaqsan arkaysa, "Maxaa idinku dhacay yaa akhay Maxamedo Jalab waan ka noolaan la'nahay iyo golhay Sanchez," ay ku leeyihiin maalmo qaar. Macnaha mararka qaar iyana waa isku dhumayno. Marka ninkan waa tii Sacuudi Kureel lahaa warkan gurigiisu ku dhaawacay buu isagoo PlayStation ciyaaray, malaha PlayStationka laga badiyay, saas buu intuu xanaaq. Qaar markay xanaaqaan way ordaan, waxay dhaheen burburiyaan. Malaha gurigu isku dhaawacay, PlayStationka ka xanaajiyay, wuu ku kaftamayo. Koley waa arki doonaa haddii galabta waa leeyahay ninka wuu ciyaaraya in kale. Taas waa taa. Arne Slot waxaa la weydiiyey Brian hurdada gabay, war ma seexata beel rayaanta, indhaha waxaa kaa muuqda dhafar xamuud raaga kaa muuqday, maxaa dhacay? Waxaad manaysaan buri inaanan seexan yaa. Laakiin marka ninku marka waxaa laga shakiyay inuu hurdabada hataa ay ka biibtay, inay hurdadaba ka guurtay. Wuxuu leeyahay waana seexdaa, maxaad umalaynaysaan? Laakiin isbuuc wuxuu yiri Jamie Carragher 7 maalmood ninkan haystaa wuri, haddii uu ninkan ku guuleysan waayo wuri, macnaha waa la raacdaynaya wuri macnaha. Marka taas waa xilli Alisson uu qabo in tababarka, yani uu tababaruu sheegay Alisson tababar kooxda kusoo laabtay, isbuucan uu ciyaari karo. Barcelona Pedri ayaa usoo laabtay, waa arrin muhiim baa usoo laabanaya cidda, laakiin still Fermin baa kasii baxaya oo dhowr isbuuc ka maqnaanaya, 2 isbuuc garoomada sida ciyaaraha Alaves, Atletico Madrid, Betis, Frankfurt iyo Osasuna. Ronaldo maalin waxaa la sheegay in saacad qaaliya uu guddoonsiiyey ciyaartoygiisa markii ay Portugal weeyaane, markii ay Spain ku garaaceen Nation League. Ya hataa familka Diogo Jota ta saacad buu u diray baa leeyahay runtii. Waana Ronaldo oo ahaa ciyaaryahankii ugu horreeyay ka hor Mbappe afar gool hal habeen Madrid Champions League ugu dhaliya. Waa kan 8 December 2005 bay ahayd, habeenkaas afar gool buu dhaliyay runtii. Mbappe todobaadkan isna raacayo, noqday ciyaaryahan kale Madrid afar gool hal habeen Champions League ka dhaliya. Waana ninka already sagaal gool Champions League season sii maraya, machine Bulldozer. Markuu afar dhaliyo wuxuu yiri, mataqaanaa, waxaan ka xumeeray laba gool kale inaan ku darin oo aan iska khasaaray, lix baan rabay wuri. Macnaha ninka noocan oo kale waxba laga qaban karo. Waxa uu leeyahay tabtii Cristiano Ronaldo buu leeyahay, waa bulldozer ya, waa nin shaqo u diyaar, waa diinigiisa ku shaqeeya gool. Laakiin maba waxaad arkaysaa isagoo inan yara taariikhda wuxuu u socdaa Messi, Ronaldo inuu ka sarmaray Lewandowski, isagoo 26 sano jira. Maanta wuxuu haystaa hat-trick aad u badan buu haystaa, uu ka dhaliyay Champions League. Firi, shan hat-trick buu haystaa, Lewandowski lix haysta, Messi Ronaldona min sideed hat-trick bay haystaan. Marka waxay u badan tahay inuu raggaa kala wareegi doono meesha tahayo taa wataa. Xilli ninka kan xataa taariikhdu u socdo inuu Madrid laga yaabay inuu kala wareegay Ronaldo, taariikhda ninka ugu goolasha badan Marangeeska. Imika Mbappe wuxuu maraya 66 gool, sideedna uu caawiyay 77 ciyaarood. Laakiin Ronaldo Madrid wuxuu dhaliyay 450 gool, 181 uu caawiyo. Marka waxaa laga yaabaaba odoo xataa inuu gaaro. Waa ninka todobaadkan qayb ka noqday ragga ugu dhaqsiyaha badnaa taariikhda Champions League hadda ka dhaliyay, waana ninkii labaad keliya. Maxamed Salah baa ka badan runtii, Gomez baa kusii xiga, Newell ilaa iyo Lewandowski. Waana Mbappe oo ay dhif inaad kan tahay inuu gool la'aan ciyaarto ka baxo, ama wax buu dhaliyaa ama uu caawiyaa oo uu ku lug leeyahay gool. Ya Kylian ninkan hadaad joojiso, Madrid waa joojisay. Madrid dhanba lagu sheegayo ninkan waa habeen habeen qaarna Madrid xataa waa ka yaabaysaa. Toddobaadkan hadda fiiri, Oo macnaha ciyaartii badinayeen mar baa lagu bilaabay. Waxaan arsay ahaan kuwii ayaga xataa beriyaha ma la saadaalin karo. Habeene qaar waxaa iska jirta Madrid aad leedahay aw dhibcaan waa qaadatay oo isku weerarsan yihiin, laakiin kulli fidnacdegel Madrid haddaad rabto inaad joojiso, kan jooji, kan waa kulli fidnacdegel, ninkan waa waliba baryahan dhiiggii kooxdaa galay. Sanadkii soo dhaaf wuxuu yiri Courtois, ninkan wuu dhalinay laakiin hogaamiyenimo maan hogaamiye maanu ahayn buuri. Hadda hogaamiyihiin asaan ku nool nahay. Alonso xataa uu qiray ninkan inay wax ku yihiin. Kan haddii la joojiyo waa macnaha Madrid duurkeeda galaysaa. Maalintuu kan dhaawacmo cidda waa loo yaaba. Bal fiirsiise, kan ciyaaro yar unbuunan gool dhalin unan caawin. Waa ciyaartii Mallorca, ciyaartii Juventus, ciyaartii Liverpool iyo ciyaartii Rayo. Mashiinkan waa wax kale. Taa waa taa. Haddii Simeone wiilkiisa uuna tusna baray kan hadda Giovanni Simeone baa la yihahdaa oo hadda Atletico ku ciyaara, khatar xariif waa. Heshiis waqti dheer ka saxay mooyaane kooxa kale ninkan ku fiicnaan lahaaba sida Abis Spirit uu leeyahay. Kan ka hor anu mid Talyaaniga ka ciyaaray aqaanin jiray. Marka waxaan isleeyahay wiilkiisa ma soo qaato, ma soo qaadan jirin dhaliyo waa, laakiin kan buu soo saaray. Van Persie xalay wiilkiisii 19 sano jirka Shuqeel ayuu ciyaarta Feyenoord safay. Habeen laga badanaya tiimkiisi baa diyaa wuxuu yiri war wiilkaaga safo, adduunka tusi. Wiilkiisii buu ciyaarsiy Van Gaal, ma ilaabi karti. Waa ninkii Arsenal dhiibeen, Man United horyaalka ugu dambeeyay u qaaday buu ahaa. Alla suu gool u dhalinaya Van Gaal. Celtic baana ka badisay kuwa kayo taa wata. Neymar sac ugu dambeeyay waa tii tiimkiisu dartii la sheegay inuu isku qalayn, inkastoo hadda xataa inta ka dambe sanadka uu maqnaanayo. Tiimkiisu saddex ciyaar bay haystaan, wuxuuna isku qalayn baa leeyahay ninka kan. Dhaqaatiirtiisa qalin bay yiraahdeen, qalin isku sameey. Wuxuu u diiday wax kale maha, wuxuu ka baqayaa tiimkiisa haddii qalin lagu sameeyo inuu awoodo inuu usoo laabto. Waxba gabagabay marayaanba, saddex ciyaar baa harsan. Already kooxdiisa waxay ku jirtaa zoonka Serie B ku jirtaa loo aadi lahaa. Marka waa ka labadii shalay dagaalamayay kulankii Man United, waa ka hadda dib u heshiiyey Gueye iyo Kane. Waa markii Soomaalidu yiraahdeen adduunyo intaan joognin waxaan arkaynaa laba nin isdagaalay saaxiiba oo mid roose la siinaya. Ha laba kusidii bayd marka markii ku horeysay laba saaxiibo intay garoon isku dagaalaan midna roose la siiyo. Wixii intaa ka dambe qofka dad gacan geyso waa un red card ba. Marka ugu dambeyntii way heshiiyeen. Yaa arwiilkeena cajiibka, ninkan wuxuu ku eedeeyay mataqaana war aadi meesha wax ku dila hadal la marayay, ninka gacan leh wac ku siiyey ar anan waraa u qabnaa. Marka labadaad way heshiiyeen. Taas waa taa. Mar walba oo hakaan rigoor laga badbaadiyo kulanka 12aad Serie A la marayo, daqiiqada 74aad la marayo, horyaalka yacni ciyaarta marayso, rigoor laga badbaadiyo hakaanka Turkiyaanka Inter, horyaalku kooxda uu ku lumiyo rigooradu qaadaa. Sidiisa kale soo dhaafay Napoli midaa ku sameeyay daqiiqada 74aad iyo kulanka 12aad Napoli baa horyaalku qaaday. Iminku wuxuu ku khasaaray AC Milan kulanka 12aad isla daqiiqadii 74aad. Waxaa leeyahay sanadkan Rossoneri amay qaadi karta horyaalka. Daacaddii Milan keliya intuu Allegri yimaado keliya ma xoog badnee, xataa sanadkan janiskeedu way qaadan karaan horyaalka. Xataa Intertii bay iska haystaan ayaantan ugu yaraan lix iyo shan ciyaar ku dhow. Inter aynu Milan ka badinin weeyaan runtii. Waa Milan unbay badinaysaan baraajo weeyaan, laakiin Roma ba iska kacsa xataa sanadkan. Waa ka waxaa laga joogaa 15 sano markii Berbatov uu shan gool ka dhaliyay Premier League. Laacib khatar badan buu ahaa, sidii Inzaghi la kufi jiray, inkastoo ka yara muuqo roon yahay xogaa kan baa xogaa laf weyn baad is leedahay yacni jir ahaan. Marka taariikhdu hore Andy Cole baan u aragnay hadriga dhalina, yani shan ley hal ciyaar ka dhalinaya Premier League. Shearer baan u aragnay, kadib Berbatov baan aragnay, kadib Aguero, macnaha kadib aan raaday Defoe, kadibna Aguero. Waa taariikhda ragga shan gool hal ciyaar ka dhaliyay Premier League weeyaan. Waar asxaabtay, nabadgelyo.